عبيدك يا إله الناس غاو، وليس سواك يمنحني هدايا.
Waa raadka ay macsiyada iyo dunuubtu ay ku samayso qofka. Ikhwaanii, waxaa jira dadka dhibaato badan waxay noo geystay dunuubta aynu inagu samaynayna iyo macaasideenna, laakiin waxaa suuragalay inaadan garanaynin meesha wax kaagaga socdo. Bal waxaan fiirinaynaa inaan soo qaadanno hadal aad qayim u ah uu soo jeediyey Ibnulqayim raximahullah, oo ka kooban 10 qodob oo uu ku soo bandhigay aharka ama raadka macsiyadu ay ku reebto qofka. Kow, waxaa ka mid a xirmaanulcilm. Haddii dembigaagu uu bato, waxaa lagaa xirmaaninayaa, waxaa lagaa celinayaa, waxaa lagaa joojinayaa, waxaan kuu suuroobaynin inaad cilmi barato, ama xifdiga qur'aanka ha noqdo ama cilmiga kaleba ha noqdo, hawshu way kugu adkaanaysaa. Arrintaasina ee markuu yimid Imaamu Shaafici raximahullah, shaykhiisii Imaamu Maalik uu hortiisa soo fadhiistay, oo Imaamu Maalik u arkay ee garashada iyo caqliga iyo dakaaga iyo maskaxda iyo xifdiga ka soo socda Imaamu Shaafici, wuxuu yidhi: araa ana Allaha qad qadafa fii qalbika nuuran falaa tudfi'uhu bidulmati almacsiya. Waxaan u jeedaa inuu Allah subxaana wa tacaala qalbigaaga uu ku tuuray nuur buu geliyey, ee nuurkaa ha ku bakhtiynin oo ha ku daminin macsiyada. Walidaalika ikhwaanii, ee cilmigu waa nuur, hanuunku waa nuur, marka macaasiduna way daminaysaa, shaygaasay joojinaysaa. Imaamu Shaafici marka daatuhu ayaa wuxuu u tegay sheekhiisii Wakiic, wuxuu ku yidhi: ii dardaaran, waxaan rabaa inaan saan cilmiga u baran lahaa aad i tawjiihiso. Wuxuu yidhi: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuuru wa nuuru Allahi laa yuhdaa licaasin. Waxaan u sheegtay buuhi sheekhaygii Wakiic xifdigayga iyo cilmi barashadaydu inay liidato. Wuxuu igu hanuuniyey oo ii sheegay, wuxuu igu irshaadiyey oo ii sheegay inaan macaasida aan ka tago. Wa akhbaranii biana alcilma nuuru, wuxuu ii sheegay inuu yahay cilmigu nuur, nuurka Ilaahayna lama siiyo qof caasiya, lama siiyo. Idan axibatii fi lislaam, Allah subxaana wa tacaala, wattaquu allah wayucallimukum allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq, alla ayaa idin baraaya. Haddii alla laga baqo oo macaasida laga fogaado, Rabbi baa damaanay inuu isagu waxna bari doono in sha Allahu tacaala. Arrinta labaad ama qodobka labaad oo raadka dembigu uu kugu reebayo waa wax la yidhaahdo xirmaanu risqi. Balu fiirso, markii hore maxaa kugu dhacay? Xirmaanulcilm, cilmigii in lagaa xirmaaniyo ood baran kari weydo. Laba, waxaa kugu dhacaya xirmaanu risqi, in nolosha Ilaahay kugu adkeeyo, in biilka Alle kugu cidhiiriyo, in shaqooyinka lagaa soo cayriyo, in kuwa aad qortana laguu diido oon lagu soo wicin, oo shaqadaa meel laba aadan ka helin, noloshoo dhan inay kugu adkaato. Arrintaasna waa xadiiskii Sheekh Alalbanina uu xasanka ka dhigay oo rasuulku u lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam: ina alrajula layuxramu alrisqa bidanbi yusiibuhu. U fiirso, qofka waxaa laga xirmaanayaa risqiga iyo biilka iyo nolosha dembi uu sameeyey dartii ayaana looga xirmaanayaa. Dembi uu qofkaasi samaynayo dartii ayaa waxaa looga xirmaanayaa waxa la yidhaahdo risqigii iyo noloshii. Way kugu adkaanaysaa. Ayib, shaqaad tegaysaa, waa lagu soo cayrinayaa, mid kale applicationka buuxinaysaa, lagu soo wici maayo, lagu qaadan maayo. Dhibaata ayaa nolol waxbaad keenaysaa ood soo shaqaysan, laba shifti baad gashaa, laakiin waxaad shaqayso o dhan lacag badan baad samaysaa, kugu maarata kugu fillaan mayso. Wallaahi ikhwaanii, waxaan arkay maalin dhoweyd nin aqoon badan leh oo injineer ah oo sameeya bishii inta u dhaxaysa 5,000 iyo wax ka sarrayso oo doolar. $5,000 buu bishii sameeyaa, 5 ilaa 6 markaan u yarahay wuxuu yidhi 5,000 baan sameeyaa. U fiirsada billaahi calaykum, haada arajul, ninkaas haddana wuxuu ku qadeeya ma haysto, wuxuu ku casheeya ma haysto, baabuuruu ku socdo ma haysto, guri uu seexda ma haysto, waa rafaadsan yahay, waa dhibaataysan yahay. Maxaa jira?
Lacagtiisii iyo noloshiisii wuxuu ku beddeshay qamaar iyo waxyaabo xun, kasiina ayuu ku tagaa. Marka taasi maxay ku tusinaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay qofkaa lugaynayo oo maanta baabuuru raaca aan xitaa haysanin, qofka ugu shaqo badan ama ugu lacag badanna wuxuu noqonayaa isagii. Marka wixii arki maysa, Ilaahay baa kaa xirmaanaya, barakadu Alla ka qaadaya. Arrinta saddexaad oo iyadana dembigu raadka uu kugu reebayo iyo macaasida aad samaynayso waa wax la yidhaahdo waxsha, inuu qofku dareemo waxshatun baynahu wa bayna Allahi wa waxshatun baynahu wa bayna annaas. Qofku wuxuu noqonayaa qof qaloonaya, qof walwal uu ku jiro, qof aan deganayn. Dadka waad ka carari, Ilaahayna subxaana wa tacaala isagana waxaa weeyaan kuma dhiiran kartid. Ila waa kii xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam: man axaba liqaa'a Allahi axaba allahu liqaa'ahu, waman kariha liqaa'a Allahi kariha allahu liqaa'ahu. Qofka jeclaada Ilaahay inuu la kulmo, Allana waa jecelyahay inuu la kulmo. Qofka naca inuu Ilaahay la kulmo, Allana waa nacaya inuu la kulmo. Taasi waxay daliil u tahay marka qofkaas wuxuu qabaa isaga dhan deganaan la'aan ayaa ku jirta. Walidaalika ayay dadkii salafka waxay odhan jireen: dembiga aanu samaynayno waxaan ka garanaynaa reerkayga iyo daabadayda oo gaadiidka aan saaranahay ayaan ka garanaya. Faras hadday wataan, geelii ay saaraayeen, dameeraha ay marka xilliga la fuuli jiray oo maaragtay la kori jiray, kuwaasaan waxaan ka garanaynaa macaasida aan samayn. Hadda maanta haddaad baabuur leedahayna, baabuurkaaga waxaad ka garanaysaa maanta garaash baad geynaysaa, berri garaash kalaad geynaysaa, maalinba meel buu ka jabayaa, maalinba meel buu duqeeyey. Yacni macaasidiiba adiga kaa bad, reerkaagii iyo adiga waa iska soo horjeedaan. Ma caawa buuq baa guriga ka jira, habeen damba buuq kalaa jira, mashaakil baa meesha ka taagan. Dembiga aad samayn iyo macaasidu reerkaagay ka muuqan, dembiga aad samayn xoolahaagay ka muuqan, dembiga aad samayn gaadiidkaaga iyo baabuurkaaga ayay ka muuqanaysaa. Taasina waa arrinta kale oo saddexaadoo raadka ay kugu reebayso macsiyada. Arrinta afraad ee ikhwaani ay ku reebayso qofka raadka ay ku reebay dembigu uu ku reebayo waxaa weeye tacsiiru lumuuri calayh, qofka inay ku adkaadaan. Waxaan tirinaynaa qodobadii Ibnulqayim raximahullah uu tiriyey. Tacsiiru lumuuri calayh, in umuurtu qofka ay ku adkaato. Wax walba waa kugu adkaanayaan. Albaabbaad garaacaysaa, albaabkii lagaa furi maayo, waa kugu xidhan yahay. Shaqaad rabtaa inaad samayso, heli maysid. Wax walba ood u dhaqaaqdo waa kugu adag yahay. Arrintaasna waa mafhuumka laga fahmayo aayadda Qur'aanka: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Bal fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ka baqa makhraj buu Alla u saaraya, albaab buu Alla u furaya. Arrin kasta oo dhiboo ku timid, Ilaahay subxaana wa tacaala meeluu ka baxo ayuu u samaynaya. Aayadda kale: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusra. Qofkii Alla ka baqa, Ilaahay umuurtiisa yusri buu uga dhigi, waa u fududaynaya Rabbi subxaana wa tacaala. Idan maxaa halkaa ka soo baxay? Qofkaan Alla ka baqin ee dunuub badan la yimaada, ee gafaf badan la yimaada, ee macaasidu ay ku badato, umuurta ayaa ku cuslaanaysa oo ku adkaanaysa isaga. Kaasina waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waxa weeye wax la yidhaahdo alxayra, inuu qofku uu qabo inuusan laa yahtadii ila ariiqi saxiix. Yani qofkii waa qof wareersan, ma garan karo waddada saxda, ma intaa mise waa inta. Rasuulku xadiiskii Bukhaari, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam khata khatan mustaqiiman uma khata khutuutan can yamiinihi wa can shimaalih. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waa kii jeexay jid toosan ayuu sidaa u xariiqay, haddana dhankaa midigtaabuu jidad yaroo gaagaaban ka jeexay, dhanka bidixdaabuu kuwo kale ka jeexay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: haada waa sabiil ullah, waddadii Ilaahay subxaana wa tacaala wataa, wa haadihi asubul, kuwana waa waddooyinka yaryar. Waddo kasta oo yarna meeshay ku dhammaato shaytaan baa taagan oo dadka u yeedhaya. Kadib buu rasuulku wuxuu yidhi: waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Taasi waa waddadaydii wanaagsanayd, waa siraadkii mustaqiimkaha, waa sabiilullah, waa waddadii diinta. Waddadaa ha la qaado, laakiin waddooyinkan ciwajku uu ku jirayo qalloocu yaan la marin, buuri rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ikhwaani, marka taasna waxay noqonayaa qodobka shanaad, inuu qofku yahay qof wareersan oo waddada saxda aan ku hanuunaynin ayuu dembigu u geysanayaa. Arrinta lixaad waxayna ka mid tahay umuurta ugu adag waxaa weeye waa dulma yajid alcaasi fii qalbihi, waa mugdi Uu qofka caasiga uu ka helaya qalbigiisa. Qalbigaagii waa madoobaanaya, cisyaankaagii baa batay, dunuubtaadii baa badatay, qalbigaagii marka muxuu isu beddelay? Inuu madoobaado. Bal u fiirso hadalka Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu leeyahay raximahu allah waradia allaahu canhu waardaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raalli noqdo. Wuxuu yidhi: ina lilxasanati diyaa'an fi lwajhi wa nuuran fi lqalbi wa sicatan fi lrisqi wa quwatan fi lbadani wa maxabatan fi quluubi alkhalqi, wa ina lisayi'ati lasawaadan fi lwajhi wa dulmatan fi lqalb wa wahnan fi lbadani wa naqsan fi lmaali wa bugda fii quluubi alkhalqi. U fiirso, waa shan iyo shan intaasuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas u tiriyey, khamsa oo ka soo horjeedo shan kale oo macaasida iyo dunuubta raadka ay ku reebto qofka. Maxaa ka mid ah? Sawaadan fi lwajhi, wejigaagii madow buu isu beddelaya. Ayib, haddii ay intaa noqon lahayd way roonaan lahayd. Wa dulmatan fi lqalbi, wahunaa ashaahid athaani, dulmatan fi lqalbi, qalbigaagiina mugdi buu noqonayaa. Walu fiirsada ikhwaani, mugdiga uu ka hadlayana waa kii rasuulku sal allah alay slam xadiiska uga hadlayay ee uu lahaa sala allahu calayhi waali wasalam: ina almu'mina ida adnaba danban kanat nuktatan sawda'a fii qalbihi, fain taaba wanazaca wastactaba suqila min qalbihi, wain zaada zaadat xata tacluu qalbahu, wadalika arraan. Uma qara'a sala allahu calayh wasalam: kalaa baraana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Qalbiga qofka idaa adnaba danban waxay noqonaysaa nukta ayay noqonaysaa oo madow ayay ku noqonaysaa. Hadduu ku sii darsadana waxay noqonaysaa bar kale oo madow, boynti madow buu qalbiga. Hadduu ku sii daro mid saddexaad, ilaa marka u dambaysa qalbiga oo dhan shabaq wada madow uu noqdo. Wadalika arraan buu yidhi rasuulku sal kala baraana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Idan axibatii fi lislaam, taasna waa dulma fi lqalb. Arrinta saddexaadoo haddii dembigaagu uu batayo macaasidaadu asarkii raadka kuu reebayso waxaa weeye wawahnan fi lbadani, badankaagina ducfi baa koraya. Bilaahi calayka u fiirsada miaal haddaan keeno, qofku waa xoog badan yahay, waa tabar badan yahay, laakiin ma awoodi karo inuu soomo, inuu gaajada uma adkaysan karo, inuu saacado keliya cunto daaya ma awoodi karo. Waa wahni soo Ilaahay. Qofku waa jir weyn yahay, waa xoog badan yahay, laakiin ma awoodo Ilahay laba ragcadood inuu u kaco salaada subax uu soo kaco, ama salaatuleyl warkeedaba daa, subax inuu soo kaco ma awoodi karo. Waa wahnan fi lbadani. Ayib, waxaa kaluu Ilaahay subxaana wa tacaala ku samaynaya wa naqsan fi lmaali, macaasidaada badatay, xoolahaagii baa Ilaahay nusqaaminaya. Waa midii aan horey uga soo hadallayoo ina arajula la yuxramu risqa bidanbi yusiibu, uu xadiiskii xasankaa Sheekh Alalbani uu ka dhigo tiyo oo kale wey. Ibnu Cabaasna midda shaahidka uu u samaynayo wa naqsan fi lmaali. Ayib, taasna way ku xoolahaagii nusqaan baa ku furmaaya. Xitaa haddaad shaqayso meelay ka baxeen arkaysa, barakada arki maysa, barakadu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaadaya. Wa naqsan fi lmaali. Ikhwaanii, midda ugu dambaysa hadalkaas waxa weeye wa bugdatan fii quluubi alkhalqi. Ilaahayna subxaana wa tacaala khalqiga kale qalbigooda nacaybshuu kuu gelinaya. U fiirsada, qof waxaa tahay liita, Ilaahay xaggiisa lagaa nacay, Ilaahay xag macaasidaadaa badatay, dunuubtaadaa badatay, gefkaagaa batay, Allaad ka gashaa, ummaddaad ka gashaa. Mar haddii ay sidaas tahay, xagga Rabbi baa nacaybshaha uu ka soo degay, ahlu samihii baa ku nacay, ahlu ardaha ku nacay, ummadda oo dhan oo lagu leeyahay qofka magacaaga markii lasoo sheego naga daaya kaas hanagu soo sheegina ayaad arkaysaa. Buqda fii quluubi alkhalq. Taasi ikhwaani waxa weeye aharka iyo raadka ay ku reebto qofka binu aadamka ay ku reebto. Waxaa ka mid a in ay qofka macaasida haddii uu maaragtay uu badsado aharkay kugu reebi macsiyadaba inaadan wax dhibaataa ayna kula lahayn oo qalbigaagu uusan diidaynin oo caado ma'luufahood samaynayso oo kale ay kula noqoto oo macsiyanimadeediiyo dhibkii laga qaado. Wamaa lijurxin bimayitin iilaamu, wax dhaawic iyo wax xanuuna kuu yeelan mayso. Meesha dadka fiicfiican, ina aladiina itaqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun, ay ka yihiin dadka u wanaagsan, laakiin adiga ku dareemi maysid kuna saamayn mayso. Waxaa ka mid ah ikhwaani daacaadka inuu qofku ka tago. Dhamaadaan hal hal bay u dhammaanayaan. Waagii hore maxaad samayn jirtay? Khamiis baad soomi jirtay, Isniin baad soomi jirtay, ayaamulbiid baad soomi jirtay, laakiin maanta xaaladdu halkay ku dambaysaa? Salaaddii waajibka ahayd baa laga yaabaa inaadan u kacayn, shantii salaadood inaadan tukan karayn. Yacni daacaadkii way dhammaanayaan, halal bay usii dhammaanayaan. Waa soonkii iyo salaaddii, sunnooyinkii baad maaragtay aad Aad Ramadaan baad ku soo urursatay, sunnooyinkii salaadiina waa tukan jirta, salaad kasta rawaatibteeda raacin jirta, laakiin maanta waajibkayga ku soo urursatay. Marka qofka inay qaabkaasoo kale, ikhwaani, waxaad ogaataan inay macaasidu ay isdhasho. Taasna waa arrin kale, ogaada. Qodobada Sheekha Ibnulqayim bay ka mid tahay. Macaasidu, macsiyadu macsiyo kalay dhalaysaa ilaa marka dambe ay iswada dhalaan. Maxay noqonaysaa? Dembi baad samaysay, dembi kale useen. Haddaan wax yar aan tusaale soo qaadan, khamrada dadka caba ka soo qaadaya, daroogada. Darooga markaad aad isticmaasho waxay sii dhalaysaa, maaragtay, inaad zina samayso, inaad qatligii iyo dilkii aad sii samayso, inaad fisq, hadal xumo sii samayso, inaad Ilaahay caydo marka dambe, inaad rasuulka caydo, inaad diintii caydo, inaad inta u sii gudubto. Marka macsiba mid bay sii dhalaysaa iyaduna. Ilaahay subxaana wa tacaala, kelimadoo iska koobnayd insha Allahu tacaala intaasaan ku soo koobaynaa. Rabbi subxaana wa tacaala macaasida iyo dunuubta Allah inaga ilaaliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembigeenna Rabbi subxaana wa tacaala hainoo dhaafo, qalbigana Allah inoo ilaaliyo, qowlkeenna iyo hadalkeenna Allah ilaaliyo, kuwa iswaafaqsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, cilmigeennana naafic Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, liajli illaahi kelimad loo gutay Rabbi subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Allahna subxaana wa tacaala anigii idinkaba Allah inagu anfaco. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Wsubxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.